Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh aad u dheer. Taariikh ku qoran oo lagu saleeyey hadal, xasuus iyo hees. Waxaa suurtagal ah in la waayo qalin iyo warqad, balse aan la waayin abtirsiin, suugaan iyo silsilad awoowe oo si adag u dhisan. Su'aasha in badan la isweydiiyey, haddana si dhaba aan loogu dhiiranin inay noqoto qormo cilmiyeed ayaa ah: Soomaalidu xaggee bay ka yimaadeen? Waa su'aal u eg mid sahlan, balse marka la eego xaqiiqaha ay cilmiga cusub iyo sayniska DNA-du bixiyeen, waa mid mug leh, muran dhalin karta, xataa niyad jab keeni karta qofkii si qoto dheer u fahma. Waa su'aal aan lagu xallin karin sheeko qoys oo keliya ah. Mana aha mid lagu qanci karo qabiil sheeganaya inuu ka soo jeedo Carabtii hore ama saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Tani waa su'aal u baahan cilmi, xisaab iyo daacadnimo laga leeyahay sidii ay ahayd in sheekada Soomaalida loo garto. Maanta, iyadoo la adeegsanayo cilmiga casriga ah ee lagu falanqeeyo hidda-sidayaasha genetics, saynisyahano badan ayaa si xeel dheer u baaray dadka Soomaaliyeed. Waxaa la sameeyey daraasado qoto dheer, waxaa la qaaday tijaabooyin DNA, waxaa la isbarbardhigay khadadka mitochondrial DNA oo hooyada laga dhaxlo iyo Y chromosome ee aabbaha laga dhaxlo. Natiijooyinka laga helay waxay beddeleen fahamkii hore ee la qabi jiray. Sheekadii Carbeed ee dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay waxay bilowday inay laalanto. Halkii laga filayay raad Carbeed oo 1000 sano jir ah, waxaa la helay raad qadiimi ah, mid uusan qof kasta ogeyn inuu jiray. Sheekadani waa mid kugu qasbaysa inaad ka fikirto. Inaad dib u eegto waxa lagu baray iyo waxa laga yaabo in ay ahaayeen sheekooyin bulsho u gaar ah. Laakiin mar haddii DNA-du hadasho, waxaad ogaanaysaa in Soomaaliya aysan keliya noqonin dhul Carabku yimaadeen ee ay tahay meel uu aadanuhu ka soo abuurmay, meel qoomiyado qadiim ah isku galeen, meel silsiladda bini'aadamku soo marto. Bilowga runta DNA-dii furay albaabada la ilaway. Sannadihii u dhexeeyey 2014-kii ilaa 2016-kii, koox cilmi baarayaal caalami ah ayaa bilaabay mashruuc baaxad weyn. Waxay doonayeen inay fahmaan asal raaca qoomiyadaha ku nool Geeska Afrika. Mashruucan waxaa horkacayay jaamacado waaweyn sida Harvard, Oxford iyo machadyada Max Planck. Waxaa la qaaday tijaabooyin DNA ah oo gaaraya malaayiin calaamadood, genetic markers, kuwaasoo laga qaaday boqolaal Soomaali ah oo ku nool gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa la rabay in la hubiyo: dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad Afrikaan ah? Mise waa dad Carab ah? Mise waa dad kale oo la mid ah qoomiyadaha kale ee Afrika? Natiijadii laga helay waxay ahayd mid lama filaan ah. Intii lagu jiray daraasadahaas, waxaa laga helay dadka Soomaaliyeed halbeeg hiddo-sideed aan horay loo aqoon, waxaana loo bixiyey magaca Ethio-Somali Component. Waa raad DNA ah oo u eg kuwa galbeedka Yurasiya, laakiin kuma jiro Carab, Berber, Beershiyaan ama qoomiyad kale oo maanta jirta. Wuxuu ku jiraa dadka ku hadla laanta Kushayte, Soomaali, Afar, Oromo, Beja. Markii si qoto dheer loo eegay, waxay saynisyahanadu ogaadeen in halbeegan uu soo galay Afrika qiyaastii 23,000 oo sano kahor, in uu ka yimid dhulalka Levant, Israa'iil, Falastiin, Lubnaan, inuu ahaa isdhexgal hor leh, balse aan wax raad ah ka tegin oo la jaan qaaday deegaanka. Marka la kala qaybiyo DNA-da Soomaalida, qiyaastii 40% waa Ethio-Somali component, raad Eurasian qadiim ah, qiyaastii 60% waa African qoto dheer, dad deegaanka ku noolaa muddo 100,000 oo sano ah. Sidaas darteed, Soomaalida maanta ma ahan dad keliya ka soo jeeda Afrika, mana aha dad soo guuray dhowaan. Waa dad isku dhaf ah oo dhaxlay laba taariikhood oo qoto dheer. Raadka Ethio-Somali waxa uu u eg yahay halbeegyada laga helay qabiil qadiim ah oo lagu magacaabo Natufians. Natufians waxa ay ahaayeen ugaarsade urursada oo ku noolaa dhulka Levant, gaar ahaan Israa'iil, Falastiin iyo Lubnaan, qiyaastii 15,000 oo sano ka hor. Dadkaasi waxay ahaayeen dad ugaarsanaya, dhirta ururinaya, mana aqoon beeralayn, mana lahayn xadaarad la qoray. Laakiin marka barafka adduunka sii yaraaday, xaaladaha cimilada isbedeleen, waxaa bilaabmay socdaallo. Qaar ka mid ah qabiiladaasi waxay u socdaaleen Sinai Peninsula, halkaasoo ay uga gudbeen Badda Cas, kuna dhowaadeen Geeska Afrika. Socdaalkan wuxuu yimid ka hor beeralayda, ka hor Islaamka, ka hor taariikhda la qoray.
Markii ay yimaadeen Geeska Afrika, waxay la kulmeen bulshooyinkii deegaanka, kuwaas oo iyaguna ahaa dad ugaarsade urursada ah oo Afrika ku gaar ah. Isku dhafka labadaas bulsho ayaa dhaliyey waxa maanta loo yaqaan dadka Ethio-Somali component leh. Waxaa la dareemayaa in marka la eego raadadka suugaanta, heerarka iyo xasuusta qabiilka, ay jiraan raadad yar yar oo ka dhiganaya in dadkii hore ay la qabsadeen deegaanka, halkaasna ay ku milmeen, laakiin ay wateen hiddo-sidayo qariib ah, kuwaas oo aan lagu arkin meelo kale. Saynisyahanadu waxay isticmaaleen farsamo lagu magacaabo Ancient DNA Modeling iyo Admixture Timing, taasoo lagu cabbiro xawaaraha uu DNA-gu isbeddelo. Marka la eego inta beddel ee ku jirta Ethio-Somali component, waxay ku beegantay socdaal dhacay 23 sano ka hor. Waxaa intaa dheer, ma jiro raadka beeralayda Neolithic, ma jiro lactase persistence gene, jiinka caanaha ogol, ma jiro raad Semitic ah. Markaa, dadkaas waxay ahaayeen dad u dhexeeya Afrika iyo Yurasiya, aan ku jirin qoomiyadaha maanta jira, wata raad aan laga helin meel kale. Waa dad si toos ah ugu milmay bulshada deegaanka, oo aysan raadkooda hadal laga qorayn, balse lagu xasuusto DNA.